Isu soo noqod wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ku dhawaad 10 ruux ayaa ku geeriyooday qarax subaxnimadii hore ee saaka ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana ka mid ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada milatariga ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Qaraxu waa dhacdo ay la qabsadeen bulshada Muqdisho. Barqanimadii maanta waxaa qarax weyn oo laga maqlay inta badan magaalada uu ka dhacay agagaarka suuqa Muqdisho Mall oo kaabiga ku haya xarunta dowladda hoose ee degmada Xamarweyne. Goobta uu qaraxu ka dhacay oo aada u mashquul badneed ayaa waxaa ku dhintay ilaa 14 ruux oo uu ka mid ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidanka dowladda. Tiro kale oo uu ku jiro wariye ka tirsan warbaahinta dowladduna way ku dhaawacmeen. Waxaa burburay qaybo ka mid a dhismayaasha Muqdisho Mall iyo goobo ganacsi oo ka agdhowaa. Gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta, cagaf-cagafyo iyo ciidamo fara badan ayaa soo buuxdhaafiyey goobta qaraxa, waxaana burburka dhismayaasha dumay hoostooda ay ka soo saareen tiro dad oo ay ka mid ahaayeen hooyo iyo wiil ay dhashay. Qaar ka mid a dadkii gurmad fidinta u yimid ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ay arkeen iyo tirada dadka ay gurmadka u sameeyeen.
Sidaa aragtaan, waxaa dhacay qarax. Intii Ilaahay ku badbaadiyena way badbaaday. Dhaawacu waa yaryahay, laakiin waxaa jira meydad oo dhismaha ku soo dumay. Waxaan qaadnay afar dhaawac oo keliya waaye. Meydadka waxaan bixinay hal xabo, haddeer waxaa muuqata laba xabo oo meesha dhex taalo. Insha Allah ayagana inaan qaadaan diyaar u nahay. Wixii soo baxona waa qaadaynaa. Waxaan qaadnay afar hore oo dhaawaca. Hadda waxa loo taagan yahay dhaawac ma jiro, waa meyd. Meydka hal xabo waa qaadnay, laba xabana way muuqataa. Haddeer waxaa laga dulqaadaa dhismihii burburkii laga soo dulqaadaya.
Wuxunaa meesha ka dhacday oo ugu baaba'ay dad iyo dunyo. Intaan arkay meydad waa lix iyo afar dhaabaca aan arkay maanta.
Qaraxan oo dadka ugu badan ee ku waxyeeloobay ay ahaayeen shacab ganacsanayay ayaa mas-uuliyaddiisa waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan kooxdaasi oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afkooda ayaa sheegay in qaraxa lala eegtay isku imaatin ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwa nabad sugida iyo shaqaale dowladeed. Magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday howlgallo amni oo ay sameynayeen ciidanka dowladdu, waxaana adag in gaari aan wadan aqoonsi dowladeed uu ka gudbo wadooyinka qaar ee magaalada, gaar ahaan halka uu maanta qaraxu ka dhacay oo ay afarta dhinac uga gadaaman yihiin ciidamo fara badani. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.